Halkan sidaa aragtaan waxaa caawa isugu yimi beesha Muuse Care ee qurbaha, khaasatan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Arrinkaanu halkan isugu nimi waxa weeye inaanu caddayno inaanu guda iyo dibadba aanu taageersan, horena u taageersanayn, iminkana aanu taageersannahay xisbiga Waddani, aanu aadna uga xunnahay dadka farakutiriska ah ee waddankii ka hadlay gudihiisa ee yidhi waxaanu nahay Kulmiye. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaan arrinkaa waxba ka jirin. Annagu halkan Ingiriiskaanu joognaa, dhammaan sidii hore bilowgiina aanu ahayn xisbiga Waddani ayaanu iminkana nahay. Waxaananu sheegaynaa haddii Kulmiye ay yihiin, dee waddankan Ingiriiska waa la arki lahaa annagaa Waddaniya. Iyagu dee kumana shiri karaan, dadkana ma tusi karaan inay Kulmiye yihiin. Dhammaantay waxaanu nahay Waddani. Arrinka labaad ee aan idiin sheegaynaa waxa weeye ee ku saabsan dekedda iyo madaarka. Arrinkaa waxaanu kala mid nahay ummadda reer Somaliland ee ka soo horjeeda in la wareejiyo oo la dhexal wareejiyo dekedda iyo madaarka, annaga oo ku raacsan xisbiga Waddani. Arrinkaana waxaanu aad iyo aad aanu uga soo horjeednaa sidii foolxumada ahayd ee baarlamanka Somaliland maalintii dhaweyto wax uga dhaceen ee ahayd afduubka. Intaa ayaan kusoo koobaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan horta ugu horreyn ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba. Waxaanan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisamed Kalingoora. Waxaanu maanta, sidaa raggaa igu horreeyay sheegeen, halkaanu ku qabanaa bariga magaalada London shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo daaran ama daba socda shir aada u ballaaran oo shalay beeshu ku qabatay. Waxaana ka hadlayaa oo beesha Muuse Care, gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco. Waxaa la isku dayay shirkaa in la carqaladeeyo. Shirkaas, alxamdulilah, nasiib wanaag waa qabsoomay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa halkaasoo shalaytay isugu yimaadeen dhammaan qaybihii kala duwanaa ee beeshu ka koobnayd, lahaa madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, odayaal, dhallinyaro, cid walba isugu jireen. Weliba anigu aan odhan karayo labeentii, haldoorkii iyo hormoodkii reerka ayaa halkaa isugu yimi. Halkanna maanta waxayd ku aragtaan oo aydun dee kolley halkaa aad ka daawan doontaan odayaashii reerka, siyaasiyiintii iyo nasiib wanaag guddidii Muuse Carre oo aan caawa cidi ka maqnayn iyo mujaahidiintii. Intaasi bay isugu yimaadeen. Shirkaa shalay iyo kan maanta waxaanu ka falcelinayna oo aanu ka jawaabaynaa rag iyaguna ka tirsan beesha oo usbuuciina soo dhaafay lahaa waxaanu taageersannahay saldhigga laga sameynaya Berbera. Runtii kuma sii tiigaalayo raggaa hadalkooda, laakiinse waxaanu leenahay lama qabno, kulama soconno marnaba. Raggaa ay hadallada halkaa ka sheegeen annagu lama qabno ayaan leenahay. Nima matelaya ayaan leeyahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacmo geejira hoos baa loo dhaqaaya. Arrimaha kale noo sii hooseeya annagaa si gaara kolley uga wada hadli doona. Kaas horta waa qodobo, waa in aanaan la qabin raggii halkaa ka hadlay. Qodobka labaad aan doonayno halka inaanu ka muujino maanta ee isaguna muhiimaddiisa leh, waxaanu leenahay dowladda iyo xisbi xaakimka Kulmiye, waddankan aydun maqliibka u rogaysaan ee aydun intii ugu dambaysay maanta aydun ka tuurteen meesha la wada arkayo, war ka daayan leynu ka joogaan leenahay. Runtii rag badan baa iga dambeeya hadalkayga, waxaan kusoo afmeerayaa kuna soo gunaanadayaa: waxaanu taageeraynaa oo aanu dhammaantiya taageersannahay guddoomiyaha golaha wakiilada geesinimadii uu muujiyey, isaga iyo xildhibaanadii kaleba oo aanu ku taageeraynaa. Sidaa la sheegana beeshu dee xisbigay taageersan tahay, kolle waa xisbiga aan daba taaganahay baan filayaa. Aad iyo aad baan dhammaantiida salaamayaa. Magacayguna waa Cabdisamed Kulan Gorac. Mar labaad, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu hadalka ku dheeraan maayo, horena waa loo yidhi, rag badan oo odayaalna way iga dambeeyaan. Hal qodob baan anigu ku soo koobayaa, qodobkaas oo ah guddida Muuse Care fulintii halkan caawa isugu timi oo ku metelaya goobjoog qurba joogta Muuse Care, iyagoo wakaaladna ku metelaya dhammaan qaybaha kala duwan Ee Somaliland dalka gudihiisa degan, waxaanu halka ka caddaynaynaa inaana wixii halkaa ka dhacay, shirarkii halkaa laga qabanqaabiyey ee been abuurka ahaa ee weji kumacaashka ahaa, aanaan la qabin oo beeshu ay ka soo horjeedo, laguna metelin wax magacoodaana aanu arrinkaasi ku fulaynin, laakiin ay ahaayeen dad iyagu danahooda gaarkaa iyo weji kumacaash halkaa ka watay. Halkana waxaanu ka caddaynaynaa mar labaad inaanu anagu nahay taageerayaal naf iyo maalba u bixinaya xisbiga Waddani ee miisaan iyo magaca la daba taagan, qaybna ka ah wax kasta oo uu xisbigu iyo hoggaankiisu go'aan ku gaadhaan. Waan idin wada salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ugu horreyn waxaanu cambaaranaynaa arrinkii ka dhacay Hargeysa bisha 12-keedii ee ahaa arrin aan sharciga waafaqsanayn oo tuutuuba oo fooleeraya oo xukuumadda Somaliland doonaysa in lagu ansixiyo arrin xaaraana oo hoosku ay ka soo horjeedaan ummadda Ilaahay oo dhani, oo dhibaato ku ah waddanka, hadday noqoto xagga nabadgelyada, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo xagga anshaxaba. Xagga nabadgelyada hadday noqoto, haddii Yaman lagu duulo oo diyaarado risheeyaan, way revenge bay samaynaysaa, waxay soo tuuraysaa madaafiic, dabeetna dhibaata u geysanaysa dalka oo nabadgelyadii meel bay kaga dhacaysa. Haddii ay noqoto xagga dhaqaalaha, doonyaha raashinka keenaya ee ummaddu ay ka ceeshisay maraakiibtaa lasoo rarayo, waxaa lagu kordhinayaa inshuranka, iyana waxay ku kordhinayaan dadka soo karaysanaya doonyaha, iyaguna waxay saarayaan raashinka jawaankii 100-ka 200 buu tegaya. Xaggii dhaqaalaha taasina dhibaato u keenaysa. Xaggii anshaxana waxa weeye nimanka dumar ma wataan, xaas ma wataan, waxay ka sinaysanayaan oo dhibaataynayaan haweenka reer Somaliland ee meesha jooga. Taasi waa taa. Odayaashii cuqaasha isku sheegay hadlayay ee xogaaga lagu soo shubo saadka, waxaan leenahay nama matalaan reerka, nama matalaan anaga, nama matalaan. Waxaan leenahay u tura naftiina, sharaftiina, dadnimadiina iyo dadka aadaleeda waa matalaan. Niman reer baatin oo dhallinyaraa oo aan 35 jir gaadhin oo sidii odayaasha koofiyadlayaasha ahaa u dhaqmaya, waxaan leenahay xishooda, dadka xishooda. Waxaan kaloo ku daraya arrinta airportka ma raacsanin, waanu ka soo horjeednaa. Waxaa weeya waa arrin qadafa, waa arrin dhibaato kee u keenaya waddanka. Waxaan leenahay reer Somaliland baanu kala midnahay waddan. Waxaan u sheegaynaa inaanay baqin, ay ka mudaharaadaan oo ay kacaan oo dibadda u soo baxaan oo ka hor yimaadaan oo dhibaatada kusoo socota ay ka taxadaraan oo aanay biqin oo aan kala qaybin, oo aan reero iyo qabaayil iyo daandaan loo kala qaybin. Aad iyo aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba. Runtii waxa aanu halkan iskugu nimi arrinkaa xalayto beeshu ay ka samaysay magaalada Burco ee daba socday isbuucii hore rag ardayga ka mida inay ka hadleen arrinka bayska ama qaacidada la siiyey Imaaraadka. Runtii reerku arrinkaa nimankaa kuma raacsana. Waxa ay ku hadleenna ayaga ayay ku kooban yihiin jeebkooda. Reerkuna xalayto halkaa ay ka hadleen ama sidaa ay u muujiyeen arrinka ayaa arrinku daaran yahay ama reerku runtii uu yahay. Marka runtii waxaanu leenahay nimankaasu waxa ay sheegeen ama ay ku hadleen ayaga ayay ku kooban tahay, cidna kuma matalaan, cidna cidima dirsan, iyagaa iscimaamaday, iyagaa arrinkooda uu tuurta u saaran yahay. Runtii arrinkaa xalay ka dhacay Burco odayada, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha reerka oo dhami ay muujiyeen dareenkoodaanu la qabnaa. Runtii waa arrinku waa sidaa. Reerkuna waxa weeye xisbiga Kulmiye maaha, hore iyo dibba wuxuu yahay xisbiga Waddani, halkaas weeye sumadiisu. Markaa waxaanu jecel lahay dadka beenta ka sheegay arrinkaa inay ka waantoobaan, waxba ku tiigaali mayno runtii. Markaa arrinkaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo leeyahay arrinkaa qaacidada waxaanu kala midaysannahay shacabka reer Somaliland go'aanka adaga ay iska taageen ama sida ay ka yeeleen inaanan raalli ka ahayn wixii ka dhacay golaha wakiilada Ama arrinkii sidii loo maamulayna inaanu ka xunnahay, inuu arrin mutawaxisha oo fool xun ahaa sida meesha shacabka loo majara habaabinayo. Runtii waa nasiib daro in xukuumaddu ay caadaysato arrimaha noocaasa, sharcigana ay ku tumato, xuquuqda muwaadinkana meel uga dhacdo. Runtii waxaanu leenahay xukuumaddu waa inay sharciga u hoggaansantaa, waa inay qawaaniinta iyo waxa lagu heshiiyey ay dadka ku dhaqdaa. Runtii waanu ka xunnahay, aada iyo aadna waanu uga tacsiyadaynaa shacabka reer Somaliland. Intaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu taageersanay horta marka ugu horeysa xusbiga Wadani Muuse Carre weyne, Muuse Carre weynaanu nahay dabadiyeed gube. Horta xusbigaas aanu weligayba taageersan, iminkana la taageersan rag iyo dumar wixii qurba jooga. Nimankii odayaasha ahaa ee xalay ka hadlay rag iyo dumar lahaa ee cuqaasha Muuse Carre lahaa ee waxgaradka Muuse Carre lahaa iyo hablihii halkaa iyaguna fadhiyey, aad iyo aad baanu salaamay. 114-ka quraan yaanu salaamayna. Bayskan isaga meesha laleeyahay Berbera laga dhigayaa, bayskan ninaan aqoon baa u riyaaco sacabka u tumaa. War bays ninkii yaqaana, bays ninkii yaqaanun baa wax ka sheegi kara. Ninaan aqoon oo mobile waxoogaa loogu soo shubay oo loogu soo shubay sacabka noo garaac, kaas horta habeenna muu jirin, waxna garan maayo. Nimankii iska hadlayna waxaa la odhan jiray iska hadla weynay gashay. Niman reeraha matela oo shuqul ku leh maaha, niman reeraha shuqul ku leh maaha. Marka waxaanu leeyahay war raggaa moobilada waxoogaa loogu shubayo, dunidu way isbedelaysaa. War waxaa joojiya, reerka joojiya, mana matashaan Muuse Carre. Nin halkaa fadhiya oo lahaa Muuse Carre, Muuse Carre weynaanu nahay, Muuse Carre weyne matida shaksi baa tahay oo weliba shaqaalo sheeganaya. Marka reerka waxaa ku matel, haddii kale dee shaqo qaran baanu kaa qaban doona. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naasir Cumar Xuseen. Halkan caawa oo ay bishu 19 tahay bisha February, magaalada London, East London, ayaanu isugu nimi annagoo matelayna reerka Muuse Carre. Waxaanu isugu nimi inaanu halkan ka caddayno oo aanu kasii ta'kiidino oo aanu marlabaad ugu celinno dadka inaanu nahay weligayana ahayn xisbiga Waddani. Waxaa shirkayagani daba socdaa niman cuqaal isku sheegay oo reerka matelaya oo bisha 12-keedii ka hadlay Somaliland, Hargeysa iyo Burco, oo wasiirka informationka oo reerka sheeganaya marba halkaa ugu yimaado oo ugu shubo xoogaayoo kaga qaylisiiyo. Nimankaasi nama matelaan, waxay yidhaahdeenna ma soconayo. Arrinkii xalayta ka dhacay Burco ayaa caddaynaya ee Muuse Carre weyn oo dham isugu yimi ee uu ka caddeeyey inuu markii hore iyo maantaba yahay xisbiga Waddani. Taasaanu halkan ka ta'kiidinaynaa oo ka saboor garaynaynaa London. Ta labaad, waxaanu halkan ka caddaynaynaa annaga oo guud ahaan u matelayna magaca reerka, xisbigana ku taageerayna, in waxa la yidhaahdo bays Carabi soo samaysatay oo ay islaamkii u kala qaybisay Sunni iyo Shiica aanu jirin, aanaan Berberana ka oggolayn, Somalilandna ka oggolayn, meel kalena ka oggolayn. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay Caddaani iyo nimankaa waa dheerayseen, reerka khalkhal baa geliseen, dib u fadhiista, haddii kale waa la ysaga imanaya. Muuse Carre isagaa wax u talin jiray, cidi uma talin jirin. Caddaaniyow, gambooyinkanaad madaxtooyada ka soo qaadaysaa Muuse Carre waxna yeeli mayso, xoojin iyo awood bay sii siinaysaa ee sidaa ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamuud Jaamac Aadan Qalabjaan. Waxaan ahay guddoomiyaha guddida Muuse Carre magaalada London. Anigoo ku hadlaya magaca guddida, magaca guddida fulinta, magaca Muuse Carre guud ahaan ee magaalada London, waxaan doonaynaa inaan halkan ka caddeeyo oo rag badan oo iga horreeya sheegeen arrimo soo noqnoqday oo nin wasiir ah oo Caddaani la yidhaaho oo reerka ka tirsani uu reerkii lugta sidaa ugu walaaqayo ayaan doonayaa inaan ummadda u sheego. In badan wuxuu intuu kolba afar uu ku soo shubtay sida mobilka waxoogaa lacag kusoo shubtay ku yidhi magacii Muuse Carraa, Muuse Carraa ah Kulmiye. Muuse Carre Kulmiye maaha, waa Waddani.
Caddaanina meelaha ka ooy baanu leenahay, oohintaada meelahaagaa iska haysaade, weligaaba iska ooy. Dowladdanna way dhacaysaa, adiguna meelaad geli adigaa sheegi. Innaguna waynu isgaranayna caddaaniyow, isku iskuul baynu ahayn, isku waqti baynu ahayn, marxaladaynu soo wada maray waad garanaysaa. Ka daa reerka edabdarrada iyo akhlaaq xumada ka daa, oo ninkaas Ilaahay aad u ooyeyso, Ilaahay maaha, Ilaahay ka yaab. 70 jir baa tahay, afar jeer baa wadnaha lagaa qala kowdhi, waad dhimanaysaa, waar Ilaahay ka yaab. Yarkaa yare, inanka yare carruurta ah ee awoowayaashii magacyada lahaan jireen ee Sharmaarka laydhaa, waxaan u sheegayaa, adeer, awoowayaashaha abka ab maantoo kale miiskay garaaci jireen, Habar Yoonis bay u talin jireen, ummadday u talin jireen, dadkoo dhan bay u talin jireen. Shilin iyo gambatona laguma kaxaysan jirin. Magaca reerkana ha ku ciyaarin, reerkana kama mas-uul tihid, gurigaaga joog, ma dambana magaca reerka ha ku hadli. Waxaan kale oo doonayaa iyadana inaan halkan ka tilmaamo in reerku uu yahay gude iyo dabadba inuu Waddani yahay, aanu taageersannahay. Bayskaa la leeyahay waxaa laga sameeyey Berbera laga sameeyeyna, dee waddankii baa la wada dhamaysay, intana waa lasii raacinaya una. Waxaan leeyahay, waar waa la doogayaa la dacaroon, waanu ka soo horjeednaa, ma ogolin, dadka diidan baanu nahay in maanta Somaliland oo aan ictiraaf haysan, oon waxba haysan, oo kolba Xamar looga soo yeedhinayo oo laodhanayo Xamare usoo saxeexa, oo Maraykan imanayo, oo Yuhuudi imanayso, oo balaayo o dhan imanayso. Cimaaraad baa ciidan haysta meesha degaa, balaayo o dhan baa ka dambaysa meeshan. Waanu ka soo horjeednaa gambooyinkan yaryare jeebka lagu shubanaya, inankan yare odaygu sodoga u yahay jeebka ku shubanayo ee waddanka dhan doonayo inuu iibiyo, ee nimanka waaweyn ee waxaanu kasoo jaamacadaanu kasoo wada daba jirnaa inanka yari caqligoodii wada xaday. Waan isla yaaba oo Ilaahay ka yaaba, oo ummadda u tudha, oo naftiina u tudha, oo Ilaahayna ka yaaba. Waanu ka soo horjeednaa, waxaanu taageersanay Waddani baanu nahay hore iyo dabadba, iminkana waanu nahay, waananu daba taagannahay. Shirkaa halkaa ka baxaya Burcana waanu taageersannahay, odayaasha waanu hambalyeynaynaa, halkaa ka wada baanu leenahay, annagaa idin berber taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Halkan maanta waxaa isugu yimid beelweyntii Muuse Care oo aan u kala harin culamaa udiin, mujaahidiintii, haldoorkii iyo dumarkiiba. Marka waxaanu muujinaynaa taageerada xisbiga Waddani. Taas waa mid. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa saldhigga. Sidaa wada ogtihiin, haldoorkii Somaliland, dadkii caqliga ehelka u ahaa oo dhan aad bay uga hor yimaadeen, way ka gelgesheen, toos bay ay ugu sheegeen dowladda in magaranaysa arrinkaasi aanu habbooneyn. Dabeedna kuwaas ayaan support garanayaa mowqifkaa ay muujiyeen, waayo dadka xogaalka ah ee garanaya qiimaha saldhigga, dhibaatadiisa iyo maaragtay magaranaysaye wuxuu soo wado, waxa ay isku raaceen in ay ku dambeyn doonto sida Libya oo kale, dagaal iyo colaad iyo magaranaysaye Somaliland oo mashaakilkan iminka ay soo martay mid ka daran ayaa iminka u horseedaysa arrintani. Nimankan iminka Imaaraadka la sheegayana waxa weeyaan waa muqaawiliin weeyaan, ama waxa la yidhahdo contractors, ee dadkii dhabta ahaa ee mashruucan bixinaya way ka dambeeyaan, lama garanayo, laakiin waa la iska fahmayaa. Marka waxaan odhan lahaa iminkaba ha la sunto qofka arrinkaa ka dambeeya, hadduu yahay inankan garanaysaaye Morgan ama wasiirka madaxtooyada ama magaranaysaye ciddii mashruucan keentay baarlamanka ee jujuubkan magaranaysaa dee ku marsiisay, in reer Somaliland oo dhan marka ay wax dhacaan ay ogaadaan iminka inay mas-uul ka yihiin nimankaasi oo ay dumadooda tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaaminta guddigiiba. Waxaan saboorayaa reerkaa dhan ee isugu yimi ee Muuse Care ee hore iyo dabba uu ahaa xusbiga Waddani, iminkana Waddaniya. Wixii dibadda caawa laga yidhaahaa wax allaale iyo waxay ka tarayaan ma jirto. Waxaan ugu wacan dad baa geyeysiinayo xumaha ka dambeeya.
Kolkaa ragga xumaa ka dambeeyana waa la wada ogyahay, laakiin nin waliba wixii uu geystaa unbuu leeyahay, waanay u dambaysaa. Waxaa caawa qalinka ay ku qaadanayaanna naar baa ka dambaysa, cadaab bay gelayaan, mana oga. Marka waxaan leeyahay dhibaatada uu leeyahay hadday dadka loo dhigayo oo loo sheegayo laga dhaadhicinayo mabay dhacdeen sinaba. Kolkaa biidhi qaato miidhan oo dowladdu ka mid tahay ayaa waxaan oo dhan wada. Waxaana leeyahay waa laysaga imanayaa, duniduna maalin ku dhammaan mayso. Waxa wadaan xumaha ayuunbaa idinku dambaynaysa, idinkunbay u dambaynaysa. Qabayl adduunyada ayaa dabadda loo soo saaray, wax qabaayil ku hadlayaba wax kale aanay jirin. Dowladdii dhammayd baa yani qabaayil ah. Maxaa yeelay nin keliya meel laga bedelay iyo nin laga eriyey oo reerkaa ma jiro. Waana adduunyada waxa ugu edab daran weeye ee aan idina qaadan karayn. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga mustaqbalka iyo madaxweynaha mustaqbalka waa salaamaynaa. Waa wadani, waa wadani. Halka caawa dee beesha waa arkayseen, waa la wada hadlay, meel badan baa laga ifiyey. Waxaan idiin sheegay horta beeshu inay maxay ahayd caawa mood xaflada ay ku jirto. Waa xafladaynayaan, waxayna u xafladaynayaan waxay caawo kale ila eg tahay berigii calanka 26-kii Juun la suray, sideedii baa laisu tahladaynayaa, sideedii baa laisu gacan qaadayaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay waxa weeye shirkaa laga qabtay Burco ee beeshan laga been sheegay, maxay ahayd wax aanay doonayn laga been farriimay ee odayaal wasiirku dabadda ka riixayey, maxay ahayd ay dee halkaa isla soo taageen, taasoo la beeneeyey oo markii hore magac xumo ay u qaateen inay u soo jiiday. Xalay habeenkii ka horreeyey murugay ku jirtay beeshu, caawana waxay ku jirtaa farxad iyo reynreyn iyo isu tahneedeyn. Beeshani hore iyo gadaalbana waxa ay u ahayd tiirarka ugu waaweyn Waddani. Danteedii bay mooday, maslaxaddeedii bay u aragtay. Kulmiye beeshan waxba ma gashan, hagardaamo iyo wax kalena oo dhan in badan oo ay bahalka ka sheeganayaan waa jirtaa. Ma xuma, qabyaalad maaha, wax kale maaha. Waxa weeye waxay u arkaan in badbaadada dalkooduna ay ku jirto xisbigaasoo talada gacanta ku dhiga, ta ummadduna ay ku jirto, tooda gaarkooduna ay ku jirto. Marka yani waa oo dhici kartaa in reero kale iyo beelo kale ay Kulmiye maxay ahayd iyagu dee ay sidaasoo kale u arkaan, laakiin beeshani waa fariin aanu imika diraynaa. 99% waxa weeye waa Waddani, yaan lagu tahambaabin, yaan lagu soo goyn. Madaxda Kulmiye oo ugu horeeyo Mujaahid Yare Muuse Biixi, waa fariin aanu u diraynaa, waa message aan u diraynaa, yaan lagu khaldin. Beeshani sidaasay taladeedii meel u dhigtay, yaan lagu soo lugoyn. Taasi waa taa weeye oo waa saas weeye oo waxaan ku taageersannahay ummadda halkaa iska muujisay Burco. Caawana maxay ahayto waxaa ku xigaysa Hargeysa, waan ogsoonnahay. Debadahoo dhanna maxay ahayto waa laga wada hadli doonaa iyada. Horta taasi waa taa weeye, intii kalena odayaasha hore ayaa iftiimiyey. Waxaan kale oo aan anigu imika ka hadlayaa waxa weeye dalkan imika forseelka ah ee dowladdan Kulmiye ay la daba cararayso ciddii alla ciddii kasta ee damacda inay maxay ahayto ay dee iibkaa ay iyadu joogto inay ku qaadato saldhig ayay maxay ahayto bahalkii la daba ordayso, iyadu weliba la daba ordaysaa dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka waxa weye adaa iskeenay ee anigu kuma yeedhin. Waxa weeye saldhiggaasi halis weyn buu lagu hayaa, meelo badan baa layska tusay, xaggii sharcadda waa laga hadlay, sidii maxay to lagu ansixiyey la yidhi waa la ansixiyey, lama ansixine waa la jujuubay.
Ceyb weyn baa ka raacday guddoomiyaha maalinta guurtida Saleebaan Gaal. Ceybta ugu weyn waxay ahayd weli lama arkin madaxweyne halkaas soo fadhiya oo hortiisa dad lagu garaaco. Haddii madaxweyne meel fadhiyo in shimbiri duusho lama ogola, waa wax cad weeye. Waaba se isagoo fadhiya hortiisii in xildhibaanadiisii ugu waaweynaa ee ladda ahaa, isaga ladda ahaa, in halkaa soomaadgala lagu fara saaro, qaar ay koomo ku galaan, waa wax aan taariikhda ka hadhayn. Waxaan oo dhan waa recording, waa YouTube bay ku jirtaa, meel walba waa ku jirtaa. Generation-ada soo socda oo dhanna waxa weeye waa waxay akhrisan doonaan oo ay arkayaan. Dowladdani dowlad maxay ahayd bahalkii qawlaysate ah oo adduunkii laaluushii xarig muwaadiniinteedii isu raacday weeye. Waxaa dowladdan weli haysta mahalaankii uu madaxweyne Riyaale uu yidhi waxaan kuu dhiibay Axmed Maxamed Siilaanyo, dal iyo dad wada socda ma jiraan. Dad iyo dal wada socda waa lagu kala qaybsan yahay, sidii bay dadkii weli u kala qaybinaysaa, u kala fadhiisanaysaa. Qaacidadana sidaasaa lagu kala maxaa ahayd bahalkii lagu kala duwan yahay. Annagu dadka sida xoogga leh uga soo horjeeda ayaanu nahay. Askari baan ahay, korneel baan ahaa, dawliyaan ahay, waa garanayaa waxa ka soo socda iyo gumaysiga inagu celinayso. Waxa ugu ceebta weyn ee maanta aanu cidiba qaadan karayn, dowladdii yarayda Imaaraadka cigaalaydii ayaa la yidhi maanta innaga ina ilaalinaysaa. Somaliland berigii hore waxaa la odhan jiray British Somaliland baa la odhan jiray, British Somaliland Protectorate, maxamiyadii Ingiriiska ee Somaliland. Maanta waxay u garteen inay noqoto Emirates Somaliland Protectorate ayay ku wadaan. Waa ceeb weeye in maanta la yidhaaho inagoo 25 sannadood madax bannaani sheeganayna waxayna ilaalinaysa dowlad yaroo Imaaraadka ah ayaa ina ilaalinaysa. Dowladdaasi haddayna soo dhex gasho dimuqraadiyadii ma jirayso, waxa xuquuq bahalkii insaan oo bahalkii imanaya meesha ma jirto. Dowladda maanta ay joogta unba qawlaysatadaas unbay sii xoojinaysaa, innagay isu kala diraysaa, innagay hubka isu keen dhiibaysaa. Ummadda waxaan u soo jeedinaynaa inay ka hortagaan oo diidaan. Halkan waa dal xora. Waxaan iminkadaa unaan u taagannaho oo aan u diyaar garaysanaynaa inaanu mudaharaad shucuurtayada ku muujsanno. Dhowaan baa maqli doontaan. Waanu maxay ahayd bahalkii qabanqaabadeedii baa lagu wada jiraa. Ummaddu waa ka soo wada horjeedaa, aqlabiyadda ummaddu, majority-gu waa ka soo horjeedaa. Kulmiya sidaa ha u fahmo, madaxweynuhu sidaa ha u fahmo, Saleebagaal sidaa ha u fahmo, ciddii kale ee doonaysa inay dhacdhac ka hesho wax kale maaha, waa dhacdhac iyo qadaraasi un laga qaadanayo weeye. Jid baanay dhisayn, mid kaleanay dhisayn, waxay hoosta ku wadato dhanna waa ladogyaho, waa layna wada iftiimiyey. Marka waxaanu leenahay ummaddu ha muujiso in maxay ahayd ay diidan tahay oo diidan tahay oo dowladda Imaaraadkuna ay dib isugu noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoonyahanka iyo weliba mujaahidiinta beelweynta Muuse Care waxay halkan ku caddeeyeen mowqifkooda in beeshu ay markii hore iyo markii dambeba ay tahay xisbiga mucaaradka Waddani ay taageersan yihiin. Sidoo kalena waxay si weyn uga hadleen saldhigga la sheegay dhowaan in Berbera laga siin doono dalka Imaaraadka, taasoo ay sheegeen ay ku raacsan yihiin sida weyn ee dadka reer Somaliland dhammaantood ay uga hor yimaadeen. Beeshu waxay si weyn ugu digtay dad sheeganaya magaca beesha ka mida oo lasoo ururiyey oo had iyo jeer ale Burco uu ka dambeeyey wasiirka warfaafintu, sida ay sheegeen, kuwaas oo iyagu sheegayna matalaan beesha Muuse Care ayna ku biireen xisbiga Kulmiye. Si kastaba ahaatee, beeshan oo lagu yaqaano dhinaca maamulka iyo siyaasadda si weyn Soomaalida degto, ayna ka soo jeedeen rag si weyn wax ugu soo taray Soomaalida hore, uu ka mid ahaa aabihii waxbarashada Maxamed Axmed Cali iyo weliba madaxweynihii ugu horreeyey ee salka u dhigay Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur loo yaqaanay, ayaa waxaad moodaa inay ka go-an tahay inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka Waddani iyo weliba inay ka soo horjeedaan wax alaaliya wixii Jamhuuriyadda Somaliland waxu dhimaya, iyagoo dowladda hadda joogtana ku dhaliilay inay waddanka sii tuqantuqinayso iyadoo waqti yaroo kooban ugu haray. Axmed Cawil Ismaaciil, Kalsan TV, London.